Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sheeko cajiib ah oo ka mid ah taariikhda Islaamka. Sheeko ka hadlaysa mid ka mid ah culummada ugu waaweyn ee taariikhda fiqiga. Qofka aan maanta ku xasuusanno magaca Imaam Abu Xaniifa. Waxa uu ahaa halyeey, aqoon-yahan iyo hormuud ka noqday mid ka mid ah madhabyada ugu waaweyn ee Islaamka, madhabka Abu Xaniifa. Laakiin sheekadiisu ma ahayn mid sahlan. Waxay ahayd mid buuxda oo caqabado iyo aqoon isku ah. Imaam Abu Xaniifa wuxuu dhashay sannadkii 699kii miilaadiga, kuna beegnay 80kii hijriga, wuxuuna ku dhashay magaalada Kuufa ee Ciraaq. Qoyskiisu wuxuu ahaa mid cilmiga iyo ganacsiga ku wanaagsan. Aabbihiis wuxuu ahaa ganacsade daacad ah, hooyadiisna waxay ahayd qof edeb leh oo diinta ku wanaagsan. Carruurnimadiisa, Abu Xaniifa waxa uu ku bartay akhlaaq wanaagsan, cadaaladda iyo qiimaha cilmiga. Wuxuu jeclaa inuu wax barto, gaar ahaan Qur'aanka iyo xadiiska, isagoo aad u xiiseeya fahamka qaanuunka diinta. Markuu bilaabay safarkiisa cilmiga, Imaam Abu Xaniifa waxa uu raadiyey macallimiin khibrad u leh. Waxa uuna bartay fiqiga, tafsiirka, xadiiska iyo cilmiga qaanuunka Islaamka. Waxaa ka mid ahaa macallimiintiisa Xamaad bin Abu Sulaymaan oo ahaa aqoon-yahan caan ah kaasoo joogay Kuufa. Waxbarashadiisu waxay ahayd mid adag, saacado badan oo akhris iyo dood cilmiyeed isku jireen, isaga oo bartay sida loo falanqeeyo xadiiska, Qur'aanka iyo arrimaha adag ee diinta. Markuu noqday aqoon-yahan dhammaystiran, Abu Xaniifa waxa uu hormuud u noqday fiqiga, isaga oo sameeyey hab cusub oo isku daray aqoonta xadiiska iyo garashada bulshada. Wuxuu caan ku baxay fikir madax bannaan, ka fiirsashada xaaladaha cusub iyo raadinta xalalka cadaaladda u dhow. Madhabkiisu wuxuu noqday mid la aqoonsan yahay sababtoo ah isku daygiisii inuu noqdo cadaalad iyo fudayd dadka caadiga ah. Imaam Abu Xaniifa wuxuu aaminsanaa in diinta Islaamku ay tahay mid fudud oo la fahmi karo. Wuxuu dadka u sheegay in cadaaladdu tahay tiirka ugu muhiimsan ee sharciga, iyo in culimmada ay ka shaqeeyaan ilaalinta xaqa iyo dhaqanka bulshada. Aragtidiisa waxay ahayd mid caalami ah. Diintu waa hage, laakiin waa in la fahmaa xaaladaha nolosha. Waxa uu tusaale u ahaa in qof kasta oo caqli leh oo diinta ku dhaqan karo si waafaqsan xaaladdiisa. Noloshiisu ma aysan ahayn mid sahlan. Imaam Abu Xaniifa waxa uu la kulmay cadaadisyo ka mid ah xukuumaddii waqtigaas. Marar badan waxaa laga codsaday inuu qirto arrimo siyaasadeed, laakiin wuu diiday, isaga oo ilaalinaya runta iyo shareecada. Waxa uu galay xabsiyo, laakiin dulqaadkiisa iyo iimaankiisa ayaa ka dhigay halyeey iyo tusaale geesinimo ah. Imaam Abu Xaniifa waxa uu faafiyey Xanafiga si xeel dheer. Ardadiisa ayaa noqday culimo waaweyn oo dunida Islaamka ku kala firirsan, sida Abu Yuusuf iyo Maxamed al-Shaybaani, kuwaasoo dhaxalka fiqiga sii waday. Madhabku wuxuu noqday mid aad u faafa, gaar ahaan dhulka Turkiga, Hindiga, Bakistaan, Bangaladesh iyo Ciraaq, iyadoo ay sabab u tahay habka uu u fahmay cadaaladda iyo fudaydinta shareecada. Imaam Abu Xaniifa wuxuu dhintay sannadkii 767dii miilaadiga, kuna beegneyd 150kii hijriyada, laakiin dhaxalkiisa cilmiga wuxuu sii noolaa ilaa iyo maanta. Madhabka Xanafi wuxuu noqday mid ka mid ah madhabyada ugu waaweyn Islaamka, wuxuuna sameeyey malaayiin muslimiin ah. Waxa uuna inoo yahay tusaale geesinimo, cadaalad iyo aqoon leh. Casharo aan ka baran karno dulqaadkiisa iyo hanuunkiisa uu u sameeyey bulshada. Taariikhda Imaam Xaniifa waxay ina baraysaa waxyaabo muhiim ah: in cilmigu yahay hage, in cadaaladdu ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee bulshada, iyo in dulqaadka iyo iimaanku ay yihiin awood aan la beddeli karin. Maanta magaciisa ayaa ku nool qalbiyada culimada iyo dadka doonaya inay fahmaan shareecada si qoto dheer, wuxuuna weli dhiirigelinayaa hal-abuurka aqooneed ee Islaamka. Fadlan, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.